Gabadha hadday 25 dhaafto, gorgortan bay gelaysaa, saaxadii suuqa way ka baxday. Ama ha qurux badnaato ama ganacsi ha sidato. 18 maanta gabadhu soo gaadho, 19, 20, koob iyo waa la isku laynayaa, waa dheeman. Gabadhu sharafta way la dhalataa, qiimaha way la dhalataa, laakiin qiimaheegu mar kasta ay da u korodho, qiimaheegu waxaa gelaya hoosdhac baa gelaya. Raxmaan iraxiim. Waa walaalkiin Daaci Saalax oo maanta naga soo salaamay magaaladii Boorame, gaar ahaan TV Cishqi. Maalmahan waxaa su'aal aad iyo aad lay weydiinayey oo igu soo noqnoqonaysay, dumar fara badanna ayna weydiinayeen: warniyo raalliyaad nagu dabaqiseen, ragoo maxaad u baahan tihiin? Raggu waxa ay u baahan yihiin, dumarkeena dhib baa haysata, waxaan u baahanayna ma garanayaan, waxa iyagu nooga baahan yihiinna ma garanayaan. Wallaahi waa caqabada weyn ee haysta. Walaal, maxaad u baahanta haddaad ku tiraado, bal nin maxaad uga baahanta, kuu sheegi mayso. Bal nin adi muxuu kaaga baahan yahay haddaad ku tiraado, kuu sheegi mayso. Meel yaroo sakun bay ku wareegay. Rag waxay u baahan yihiin shan shay bay raggu naga baahan yihiin, shanna naga ilaaliyayna leeyihiin. Bal 10-kaa qoro. Maanta waxaan siinayaa course free ah. Shan iga qora, shanta ay raggu ay u baahan yihiin, ay dumarku uga baahan yihiin, gabadha raalliyada looga baahan yahay. Shanna waxaan uga baahannahay gabadhu inay naga ilaaliso. Shantaa 10-kaa qorta. Kow waxa weeyaan gabadh hadal wacan, hadalkaygu gabadha ha wacnaado. Gabadh maqal wacan. Gabadha raaliyadan raadinayno waa gabadh dhegteeda kuu goysay. Dhegteeda intii kuu goysay waa inay ku siisaa dhegteeda, hoo waa inay ku tiraado. Haddayna gabadh dhegteeda kuu jarin, guri u dhaqmaya ma jiro. Laba ma iga haysaan? Anu dheg ma rabo go'aan de waxaan ku leeyahay, laakiin dhegtaada sii. Hadalkooyga ha wacnaado, maqalkaygu ha wacnaado, oo gabadh ku maqlaysa ha noqoto. Gabadh gogol wacanna ha laga helo, gogoshana waa muhiim. Cunto wacanna ha laga helo. Bariis iyo baastaad ku dabaqaysaa raggii naftaa, dadkii carruurihii taa aad hayseen, bariis baasto, bariis baasto. Xitaa cuntada borotiinka leh, cuntada nafaqada leh. Dadkeena dhalinyarteeni gastric baa ku wada dhacay. Dadku waa iska wada xanuunsanayaan, gabdhihiina way xanuunsanayaan, raggiina way xanuunsanayaan. Waxaas waa cunto xumada. Cuntadaaduna ha wacnaato, gogoshaaduna ha wacnaato, nadaafadaaduna ha wacnaato. Meel nadaafadlaa lagu soo hirtaa. Shantaa haddii gabadha laga helo, wax kale oo looga baahan yahay ma jirto. Shantaa un baan leenahay, bal nasiiya. Raggu waxay la qaylinayaan, ay guryuhu ka soo cararayaan, ay raggii dhallinyartiina u guursan lahayn waa shantaa. Gabadha shantaa laga helo waa raalliya weeyaan. Waa waxa ninka iyo ka dhexeeya iyo iyada. Shanna waanu diidannahay. Gabadh diinta u daran, waxa diinteenna u daran ama waxa diintaada dhaawacaya hay naga ilaaliso. Gabadhay naga ilaali waxa diinteenna dhaawacaya. Waxaad naga ilaalisaa waxa dhaqankeenna dhaawacaya. Wax dhaqankeenna Soomaaliyeed u daran iidna naga ilaali. Waxa kaloo iidna naga ilaalisaa oo aan u baahannahay inaad ka digtoonaato ood ka foojignaato waxa jeebka ninka u daran, dhaqaalaha ninka wax u daran. Midna naftaada waxa u daran. Anagu dumarka waxaan idhahdaa naftooda annagaa uga lex jeclo badan. Naftaada waxa gabadhay u darana naga ilaali. Dadka qaar baa ilayaa waxaan ku dhahaa, war gabadha nafteeda anaa uga lex jeclo badan, wejigaygaan uga lex jeclo badanay, caloosheeda wixii gelayaan uga lex jeclo badanay, ilmaha waxay ilmaha ay dhashay baan uga lex jeclo badanay. Bal inaad nafteedaad leedahay, walaal, waxaasi kuma fiicna, hamarsan ka war, war cuntada ha cunina, iska ilaali ka war, waa waxaas dhaqankaagu uma wanaagsana, iska joog. Iyadii baanu ilaalinaynaa wixii nafteeda u ron. Gabadhay wixii naftaada u darana iga ilaali, waayo gabadh nafteeda u daran ma wada noolaan karno. De nafteeda waa u darantay, mana nafi gelini naftaada. Gabadha nafteeda u roon, ee jidhkeega u roon, ee caafimaadkeega u roon, ee waxa waxyeelaynayo dhan ka fog, iyadna waa muhiim. Midna hadday Ilaahayna siiyo oo raggaa Ilaahay ku arsaaqo oo meeshaa ubad yimaadaanna, waxa ubadkeenna u daran inaga ilaali. Wax hadday ubad yimaadaan, ninkii Ilaahay ubad ku arsaaqay, ubadkeenna waxaasaa u daran. Hadduu ku idhaahdo walaal maqal, Ubadkiina waxaasaa u daran iyo ka daa. Ubadku waxaas uma roone, ka daa. Dhaqaalaha ubadka uma roone, ka daa. Caafimaadka waxa aad siinaysa uma roone, ka daa. Iskuulka aad geynaysa war ubadka uma roone, ka daa. Ilmaha saa aad u wadwado uma roone, ka daa. Hadduu ilmahana waxa weeyaan wixii u roon samee, laakiin wixii ilmaha u daranna idna ka ilaali. Halkaasaasaan kaga baxayaa. Maalmahan oo kale waxaa soo baxaya dumar leh da'du waa lambar, da'du walaaloy raggu ma rabaan, ma rabaan. 25 jir gabadha hadday dhaafto raggu ma rabaan. Anagu waxaan u danaynaa jiilka yaryar ee soo socda. Wixii tegey wuu tegey. Gabadha hadday 25 dhaafto gorgortan bay gelaysaa, saaxaddii suuqa way ka baxday. Ama ha qurux badnaato, ama ganacsi ha sidato, ama yayna wax ku dhaawacmin, anagu kumaba lihinba waxbaa kugu dhacay, ma feedh baa ku jabtay, midna kuma lihin. Dookhayagu waxa weeyaan ragga dookhoogu 25 jir gabadha hadday ka hooseysa waa dookhoogi. 18 maanta gabadhu soo gaadho, 19, 20, koob iyo waa la isku laynayaa, waa dheeman. Gabadhu sharafta way la dhalataa, qiimaha way la dhalataa, laakiin qiimaheegu markasta ay da u korodho qiimaheegu waxaa gelaya hoosdhac baa gelaya. Markaa gabadhay qiimaha waxa uu ku jiraa ama jaamacad dhigo ama shaqayso. Hablihii shaqaysanaya waa kuwa wada ooyaya meel kasti oohintu ay ka horrayso ee kule ma ina shaqaysata. Walaal, ama shaqayso ama ha shaqaysa, naftaada waxaad ku anfacaysatay ku taalla. Laakiin aniga waxa iidana raadsanaya ninku waxa uu door bidaya waxa u maslaxadiisu ay ku jirto. Gabadhay maslaxadeedu ku jirtaa. Fariid baanahay, jaamacad baan ka baxay, sankaan ka hadlaa. Ama gabadh san ka hadlaysa ma rabnee, gabadh afka ka hadlaysaan u baahannahay. Raggu waxay u baahan yihiin ee dooqooga ayay walaala sheeganayaan. Walaaloy, intuu waqtigu kaa dhicin hablahana ku dayanin, waa kuwa wada ooyaya, waa kuwa meelaha soo wada taagan. Ayaamahana waxaad arkaysaa gabadh waliba social media majority waxay u badan yihiin, badanaa waxay u badan yihiin. Bal waxaad arkaysaa gabadh baa TikTok maantoo dhan ragga buufinayso, wuxuun ka hadlaysa. Aakhirkayga waxa iyadoo nin ilmo yar ma joogi karayso, ilmaheegeeda la soo boodo arkaysa oo kaale walaal sudigii ina iska kaa dhigay ina yar maaha, waa carmal. Gabdha soo shaqaystay oo yaraan ku guursaday ayaa hablihii yaryaraa waxay ku leeyihiin waa ku guursanina yaraan, haddaba afar carruur ay leedahay ilmahayga baa beri anfacaya. Walaal, anagu waan kuu danaynaya, walaashay baa tahay, yarayda ayaa lagugu jecel yahay. Beri hadduu wakhtigaagu 30 jir aad gaadho ama 28 jir ama 35 jir, gorgortankaagu hoos dhac baa ku imanaya, wax waalina waad qaadanaysaa, waayo adiga ayaa dan leh. Aad iyo aad baan u salaamaynaa walaalkay Cishqina TVgiis, aad baan u salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.